Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka kala socota waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid ah rikoodhkii Manchester United ee lagu jebiyey Emirates Stadium, dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey kulankii dhexmaray Arsenal iyo Man City, xidigii garoonka, rikoodhka Mohamed Salah ka haysta ee markuu la ciyaarayo kooxda Chelsea. Kulamada ugu adag ee maanta soo dhacayana waxaa ka mid ah kulankii xiisaha iyo xamaasada gaarka lee dhexmari doona kooxaha Manchester ee kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Kulamada kale ee soo dhacay horyaalka Premier League waxaa ka mid ah Brentford oo qaabili doonta kooxda Aston Villa, Everton oo wajihi doonta kooxda Brighton, Leeds oo la ballansan kooxda Burnley. Horyaalkii La Liga oo fasax ku jiray ayaa isagana lagu soo noqday. Kulamada la ciyaarayo waxaa ka mid ah Mallorca oo qaabili doonta kooxda Barcelona, Getafe oo la balansay kooxda Real Madrid, Atletico oo la ciyaari doonta kooxda Rayo Vallecano, Elche oo qaabili doonta kooxda Granada, Alaves oo wajihi doonta Sociedad, Real Betis oo la ballansan kooxda Celta Vigo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa gegadeeda Stamford Bridge ku qaabili doonta kooxda Liverpool. Jurgen Klopp ayaa seegaya kulankan adag ee dhex maraya Chelsea iyo kooxdiisa sababtoo ah waxaa laga helay coronavirus. Sagaalkii ciyaarood ee ugu dambeeyay ee kulmeen labada kooxood waxa ay ku kala baxeen. Chelsea ayaa badisay laba kulan halka Liverpool ay badisay afar kulan, barbarana ay noqdeen saddex kulan. Midkooda badiya kulankan ayaa fadhiisan doona kaalinta labaad ee liiska kala sarreynta horyaalka Premier League. Chelsea waxaa safkeeda ka maqnaan doona Thiago Silva, Chilwell, James, halka shaki ay ku jiraan Werner iyo Christensen, halka Liverpool ay ka maqnaan doonaan Adrian, Origi, Elliott, Phillips iyo Robertson, halka ay shaki ku jiraan Thiago Alcantara, Minamino. Barcelona ayaa u safri doonta kooxda Mallorca kulan ka tirsan horyaalka La Liga. Kooxda Mallorca ayaa 18kii ciyaaroodii ugu dambeeyay ee ciyaarta horyaalka waxay badisay afar kulan oo keliya, halka ay barbaro gashay sideed kulan, lix kulan oo kalena laga badiyay. Xavi iyo kooxdiisa ayaa u muuqday in aanay ku tartami karin liiga xilli ciyaareedkan iyagoo ka dambeeya 18 dhibcood kooxda hoggaanka haysa horyaalka ee Real Madrid. Shantii kulan ee ugu dambeeyay ee kulmeen Barcelona ayaa garaacday dhammaan waxa ayna ka dhalisay 20 gool halka afar gool oo kaliya ay ka dhalisay kooxda Real Mallorca. Kooxda kubadda cagta Getafe ayaa soo dhaweyn doonta kooxda hoggaanka haysa ee Real Madrid. Shantii kulan ee ugu dambeeyay ee kulmeen labada kooxood waxa ay ku kala baxeen Real Madrid ayaa afar ka mid ah badisay halka halka kulan ee kalena ay ku kala baxeen barbaro. Shanta kulan Real Madrid waxa ay ka dhalisay 12 gool halka iyada aan shabaqeeda lasoo taaban. Real Madrid waxaa ka maqnaan doona sideed ciyaaryahan oo u badan safka koowaad ee kooxda, waxaana kala yihiin Alaba, Courtois, Carvajal, Ceballos, Jovetic, Valverde, Vinicius, Camavinga, halka Getafe ay ka maqnaan doonaan laba ciyaartoy oo keliya oo kala ah Rodriguez iyo Marcelo. Salah 16kii ciyaareed uu ka hortagay kooxdiisa hore Chelsea waxa uu ka dhaliyay lix gool, iyadoo labo kulan oo caawiye ka ahaa. Saddex ka mid ah goolashaasi waxay ahaayeen horyaalka Premier League, dhammaantoodna waxa uu ku dhaliyay garoonka Anfield. Taas macnaheedu waxa weeye in aanu ku dhalin wax gool ah garoonka Chelsea ee Stamford Bridge. Mohamed Salah ayaa rikoodh fiican ka haysta marka uu ka hortagayo kooxdiisa hore ee Chelsea. Eegi doonaa kulankii dhex maray kooxaha Arsenal iyo Manchester City. Dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey ayaa aynu wax ka eegi doonaa. Guushani waxa ay Man City siisay inay yeelato 53 dhibcood, iyadoo weliba 11 dhibcood ka horeysa Chelsea oo kaalinta labaad ku jirta isla markaana leh 42 dhibcood, halka ay Liverpool 12 dhibcood ka dambeyso kooxda Man City. Rikoodhadii laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Man City ayaa guusha ay gaadhay maalinta koowaad ee sanadka cusub waxay 11 dhibcood ku qabatay hogaanka horyaalka Premier League.
Waxaanay noqotay kooxdii labaad ee sidaas sameysay ee abid tan iyo Manchester United sanadkii 1993-kii ilaa 94-kii. Hase yeeshee, Man City xilli ciyaareedkii hore, xilli ciyaareedkii 2017-kii ilaa 18-kii, rikoodhkaas hore u jebisay oo 12 dhibcood hogaanka ku qabatay. Maanta oo kale marka ay City rikoodhkaasi ku celisay, waxaanay hadda barbara la noqotay kooxda rikoodhka hore haysatay ee Manchester United. Da-da yar ee Arsenal Bukayo Saka ayaa noqday xidigii garoonka kadib gool uu ka dhaliyay City, isla markaana khatar iyo cadaadis badan oo ku abuuray kooxda Manchester City ayaa loo doortay inuu noqdo xidigii garoonka. Dhacdooyinkii kale laga diiwaangeliyeyna waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha Arsenal ee Mikel Arteta tan iyo kulankii sanadka cusub 2019-kii waxa ay Gunners dhaliyay 36 gool oo Premier League, kuwaas oo ay u saxeen ciyaartoy da-doodu ay jirto 21 jir ama ka yar. 8 gool ayay ka sareysaa kooxda kusoo xigtay ee goolal ka dhalisay horyaalka Premier League maanta oo kale tan iyo waqtigaas, sidii ula weeraray macalin Mikel Arteta. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ka egay. Asxaabta nagu cusub fadlan subscribe saara, asxaabtii hore noola joogtana like iyo share-ta ku dara, siina faafiya barnaamijkeenan. Mahadsanidin.